Xaalka magaalada Kismaayo ayaa marba marka ka dambaysa kasii daraya. Shaki weyn ayaana soo kala dhexgalay saraakiisha ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo maamulka Axmed Madoobe. Marba marka ka dambaysana waxaa sii xoogaysanaya aragtida ciidanka Jubbaland ee ka duwan midda Axmed Madoobe. In ka badan 50 sargaal oo ka tirsan ciidamada daraawiishta Jubbaland ayaa gebi ahaanba looga yeedhay saldhigyadii iyo deegaanadii ay ku sugnaayeen. Magaalada Kismaayo ayaa la iskugu keenay, qaybo ka midana xabsiga ayaaba horay looga dhaadhiciyay, halka qaybihii kaleetana weli aysan ku laabanin goobihii shaqo ee laga soo qaaday. Dhanka kaleeto, waxaa si weyn looga cabsi qabaa in guutooyinka daraawiishta Jubbaland intooda badan ay ku biiraan ciidanka dowladda federaalka, halka weliba qayb kalena laga cabsi qabo in iyagooban ku biirinba ay dagaal kala hor imaadaan Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Waxaa rabaa inaan muuqaalkan ku dul istaago saraakiisha loo yeedhay, deegaanada looga yeedhay, kuwa xabsiga la dhigay, kuwa iyagana aan weli xabsiga la dhigin ee ku sugan magaalada Kismaayo, ciidankii maanta isdhiibay halka ay mareen iyo halkii laga qaaday, kuwo kale oo goordhow iyagana xogtooda la helay inay ku jiraan waddada oo ay doonayaan inay ku biiraan ciidanka dowladda ee Gorgor iyo Haramcad ee maalmihii lasoo dhaafay la geeyey deegaanka Raaskambooni. Ayaan rabaa inaan muuqaalkan qaybtiisa ugu horeeya ku dul istaago hadduu Alla idmo. Qaybteenna labaad waxaan rabaa inaan baaq u diro ciidanka daraawiishta Jubbaland iyo ummadda Soomaaliyeed ee reer Jubbaland, inaan baaq weliba adag aan u diro. Deegaanku run ahaantii ciidanka daraawiishta Jubbaland baa ilaalinayay. Waa ku foolxumo in iyadoo Axmed Madoobe loo adkaysan waayey dhibaatooyinka ay ciidanku gebi ahaanba ay baneeyaan oo qaarna Xamar laga dejiyo, qaarba meel loo qaado. Shacabka ayay dhibaato ku tahay. Waxaan rabaa marka inaan baaq adag u diro ciidanka daraawiishta Jubbaland, sida ku habboonna aan u sheego, Axmed Madoobena looga tegayo, deegaankana lagu ilaalin karo inaan la wadaago ayaan rabaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowne, tan iyo intii dowladda federaalku ciidamada ay keentay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, waxaa si isdaba jooga uga goosanaya Axmed Madoobe ciidanka daraawiishta Jubbaland oo si toosa ugu biiraya kuwa dowladda federaalku ay halkaasi geysay. Maanta niskii hore oo ugu dambeysay 120 askari oo weliba hubaysan ayaa ku biiray ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Horey waxaa ugu biiray ilaa iyo dhowr boqol, haddii laysku dardaro 1000 askari ayay ku dhow yihiin muddo 7 beri gudahooda ciidanka daraawiishta Jubbaland ee ka tegey ee ku biiray kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Welina waddaday kusii jiraanoo kow weli ma gaadhin, waa 7 beriye. Haddii ay gaadho 3 toddobaad ama 4 toddobaad, waxaa halis ah in ciidanka daraawiishta Jubbaland midhba uusan ka hadhin oo dhulku loo baneeyo kooxda khawaarijta. Run ahaantii arrintaasi waa musiibo inteeda leeg. Dib baan ka faahfaahin doonaa. Ciidanka daraawiishta Jubbalandna waxaa weeye fariinta aan u waday qeyb ka tahay intayna laakiin u gudagelin. Axmed Madoobe markay arrintaasi ku dhacday oo ciidankii ay isdhiibitaan bilaabeen, wuxuu u yeedhay saraakiisha laga shakisan yahay intooda badan. 50 askari buu iskugu keenay, in ka badan weliba ayuu iskugu keenay magaalada Kismaayo. Deegaano badan buu ka soo saaray, sida hadda Buulaxaaji, sargaalkii xukumay ciidankii Buulaxaaji ee Birjeex, sargaalkii xukumay Khadar magaalada ayaa la keenay. Waxaa sidoo kaleeto ayadana loo yeedhay Cabdilla Biroole iyo tuulooyinka aaggaasoo dhan saraakiishii joogtay ee Jubbaland magaalada Kismaayo ayay muddo dhowr beriya ku sugan yihiin. Qaar xabsi baa la dhigay oo iyaguaba si toosaaba loogu helay inaysan ku qanacsanayn hanaanka Axmed Madoobe, halka qaarkii kalena magaalada loo daayey oo shaqadoodii aysan weli ku laabanin, magaalada Kismaayo ay iska joogaan. Axmed Madoobe marka shiki badan baa galay, ciidankuna dee waxa weye way adkaysan waayeen oo dee Axmed Madoobe waa u adkaysan waayeen. Marka wuxuu ka shakisan yahay marka ciddii uu aamini lahaa, ciddii uu diri lahaa, ciddii dagaalka ciidanka dowladda la geli lahaa ayuu garan layay ilaa iyo hadda. Saraakiisha halkaa la iskugu keenay waxaa lai xaqiijiyey dad ku sugan magaalada Kismaayo weliba ciidanka ku jira inay diideen dagaal uu u diri lahaa Axmed Madoobe oo ciidanka dowladda Raaskambooni ay keentay uu rabay in lagu qaado weerar. Way diideen saraakiisha. Waxaa la yidhi, mudane madaxweyne, Nimanka halkaa la keenay khawaarij maaha, waa ciidan Soomaaliyeed oo heer federaala. Qoriga uma wadano inaan ciidan Soomaaliyeed, dhalinyaro Soomaaliyeed oo walaaladeena inaan la dagaalno oo dowlad ka socda inaan la dagaalano. Annaga qoriga uma wadano. Annaga qorigan waxaan u wadanaa inaan kula dagaalano khawaarijta, inaan deegaanka ku ilaalino, inaan ku xorayno ayaan qoriga u wadanaa baa lagu yidhi Axmed Madoobe. Runta Axmed Madoobe loo sheegay wejigabax bay ku noqotay Axmed Madoobe. Marka arrintaa waa qaadan waaye. Wuxuu yidhi: "War waa maxay? War xaggee layga helay? War maxaa dhacay?" Weliba hadalladaa kulkulul waxaa la ii xaqiijiyey ragga sheegay ee iska dabamarmaray ee ku adkaystay waxaa ka mid ah taliyihii guutada Berjeex baa ka mid ah layidhi. Taliyihii guutada Berjeex, adeer, annagu wuxuu yidhi qorigaa ma qaadan karna. Keligiina maaha, rag badan, rag badan oo saraakiila ayaa arrintaasi indhaha ka saaray Axmed Madoobe oo yidhi: "Mudane madaxweyne, dhul ka dhow baa jiro oo khawaarijtu ay joogtay, dhulkaan aadno oo adiguna ciidanka abaabul oo khawaarijta dhulkaan ka xorayno. Kuwa dowladdu oo halkaa keensatay waa heer federaal, waa dhalinyaro annagoo kala. Amar baa la soo saaray, meeshaa taga baa layidhi, meeshii bay joogaan. Innaga duulaan inaguma soo aha, ma jirta sabab markaa innagana aan duulaan ugu qaadno oo aan dagaal ugu qaadno." Axmed Madoobe markaa raggii sidaas soo jeediyey qaybo ka mid a Kismaayiyay xabsigeeday ku xidhan yihiin oo jeelkay ku jiraan. Qaarna waxa weye wuu cabsadayoo inay gadoodaan ciidankabuu ka yaabay oo saamay rag saamayn badan bay ahaayeenoo farahu ka qaado. Wuxuu yidhi: "Magaalada Kismaayo iska jooga," buu yidhi, "anaa soo tashanaye." 50 iyo dhowr askari sargaal aan dhahne oo saraakiishii sarsaraa xeryahoodii laga soo qaaday, kuwa madaxtooyada joogaa la diray oo daacadu u malaynaya inay u yihiin ayuu u diray oo u yidhi: "Booska sii hayo, askarta sii waxa weye sii shaqogeliya." Qaarna hadduuba saraakiilnimo siiyey oo weliba ilma adeeradiia oo uu yidhi: "Waa laynagu soo duulaye, halkaa taga oo ciidanka dhiirigeliya oo abaabula. Innagaa laynagu soo duulay, xukunkeennaa lagu soo duulay, inaan xilka joogaa lagu soo duulay, qabiilnimadeennaa lagu soo duulay, kanaa lagu soo duulay, cadow badan baan leenahay, reer Jubbaland oo dhan baa isku keen bahaystay iyo Soomaali weynba, kaca," buu yidhi. Oo dhalinyaro intuu darajooyin ku taxo si hoose u siiyey baa wuxuu yidhi: "Orda oo waxaa tagtaan xeryaha ciidanka iyo furimaha taga," buu yidhi. Waxaa intaas sii dheer, Axmed Madoobe wuxuu wadaa yaa tolaay. Waxaa laga soo hadlayaa Jigjiga, waxaa laga soo hadlayaa Qabridahar, waxaa laga soo hadlayaa dad aman Kismaayo waxa ka socda aan waru haynin oo been iyo barobagaando loo sheegay baa soo hadlay. Waxay leeyihiin qabiil baa laynagu soo duulay oo qabiil ahaan baa laynagu soo duulay oo meelo kala duulaanka inoo soca. Waxaa weeye ninkaynala joogay buurta saareen Cagjarih iyo Ogaadeenka kaliya dad baa inoo bahaystay, Cawlyahan iyo Soomaali baa laynoo soo dhex raacay oo waa laynagu soo duulo, raggaasaa laynoo soo dhex raacay, Soomaali o dhan baa inoo soo dhex raacday buu leeyahay. Arrintaa marka waxaan rabaa inaan kaga jawaabo. Horta waxba kama jiro ciidankan goosanaya iyo halistan maanta Kismaayo ka taagan. Shacabkii reer Jubbaland ceebtan maanta soo wajahday, ciidankoodii horin horin iyo guuto guuto ay isku dhiibahayaan, waxaa sabab u ah dulmi iyo dhibaato Axmed Madoobe uu geystay 13-kaa sano uu joogo iyo waxa weeye intii uu joogayba dhibaato iyo dulmi iyo waxa weeye dhib unbay ku jireen shacabka reer Jubbaland, ummaddaa Soomaaliyeed ee cid walba leh. Kuwa jooga Ogaadeenka ee hadda uu ogaadeenimo kusoo kicinayana waxba umuusan gelin oo sharaf umuusan samaynin oo waxaan ceeb ahayn kama aysan faa'idin 13-kaa sane ee xilka uu joogo. Ciidankii Daraawiishta Jubbaland maanta inay horhorin u goostaanna sabab isagaa u ahaa, dhibaatada u geystay baa sabab u ah taasi. Marka waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed ha ogsoonaato meel walbo joogaanba, cid walbo yihiinba, kuwa oo Ogaadeen ahaan lagu soo kicinaya iyo kuwa kaleba ha ogsoonaadaan. War meeshan waaqica yaalla ee dhabtaa ma ogsoonadiina, ma ogsoonadiina. Maanta Axmed Madoobe qof waxa weeye taageeraya ama difaacayaay ma jiro. Qof og oo maanta difaacayaay ma jiro. Hadduu jirana waa qof dulmigiisa ku faraxsan, dhibaatada uu samaynayay ku faraxsan, ama farahaba kula jiro isaga naftigiisa dambiile ah oo hadhowta ka yaabi in lala xisaabtamo weeye kuwa u dirbaantumahaya ee gudaha jooga. Kuwa dalka dibadiisa joogana dee waxba ma kala ogaba oo iyagu xogtaba ma hayaan. Axmed Madoobe tacdiyooyin, dilal, afduub, tagrifal awoodeed ayuu ka geystay Jubbaland intaa uu joogay. Waxaan ahayn afduub iyo tarxiilid aan ahaynna oo laga faa'iideyna ma jiro. Marka waxaan leeyahay aniguba Ogaadeen baan ahay, anigaba in adeerkay weeye. Shalay markuu Kismaayo la qabanayey Raggii la socday u durbaantumahayay baan anigaba ka mid ahaa. Marna maanta qof Axmed Madoobe xaqiiqadiisa og inuu taageerayo u malayn mahayo. Waxaad ka garan kartaa maanta oo tusaale inoogu filan, ciidankii uu gacanta ku hayay baa maanta gacantiisii ka baxsanaya oo ka cararaya. Ciidankii baa ka baxsanaya oo ka cararaya, oo maanta meelihii yaraayee ay joogeen 13-kii sano meel lama qabanina, meelihii yaraa ee tuulooyinka ahaa ee 13-kii sano ee u dambeeyey gacanta lagaga dhigay khawaarijta ayaaba maanta halis ugu jira inay kooxdu dib u qabsato ciidankii ay ka dareereen. Maxaad u malaynaysaan marka dad shacaba? Maxaad u malaynaysaan marka bulshada Soomaaliyeed? Taasi ha ogsoonaato. Dhinaca kale, waxaan rabaa inaan baaq u diro ciidanka Daraawiishta Jubbaland. Waxaan leeyahay, war Axmed Madoobe wuu tegayaa, gabalkiisi baa dhacay, wakti uma hadhin. Haddii la dhaho caafimaad, oo maanta waaba ninkaa xanuunsanee lugtiisa markuu mid qaado midda kaleeto ninka daba socdo uu u ilaalinayo meeshuu dhigi lahaa ama inay soo raacayso la ilaalinayo, labadiisi lugoodban maanta israaci karin tallaabada iyo xanuunkaa iyo tallaabadiisa to markii laga fiiriyo, oo maanta cid rabtaayi ma jiro, oo caalamkii oo dhan baa ku dhegan, oo reer Jubbaland baa ku kacay, oo shacab iyo ciidan baa maanta ku kacay. Axmed Madoobe waa tegayaaye, dhulka aad joogtaan ha u banaynina kooxda khawaarijta, ha u banaynina, ha u banaynina. Haddaad dhammaantiin ku birtaan ciidanka dowladda, dhulkaa waa banaanaanaya, khawaarij baa qabsanaysa, xalna inooma noqonayo. Dhulkaad kusoo dhibateen, saaxiibadiin ay u dhinteen, idinku aad ku dhaawacanteen, waktiga aad geliseen, muddada badan ka ilaalinayseen, ee intaa yartaa waaba dhul koobane, intaa ha banaynina. Askariga jooga meel walboo Jubbaland ka mid ah, isagoo halkiisa jooga, aragtidiisa ha ku dhawaaqo. Naftu mar bay bixi, naftu mar unbay baxaysaa, mar labaad ma baxayso. Halkaas aad taagan tahay kaga dhawaaq Axmed Madoobe inaadan raacsanayn, taageersanayn, qalad uu yahay waxa uu ku jiro. Ciidanka dowladda halkaa ka taageer, adoo halkaada jooga taageer, halkaada ugu yeedh. Dowladdu waxay leedahay diyaarado banaan cidlaa ka degi karay leedahay. Halkaa aad taagan tahay dowladdu kugu imaan kartaa, haddii ay kaalmo ku wadiya, hadday wax ku wadiya, hadday ciidan ku keenaysaba. Marka waxaan leeyahay, ha banaynina goobihii aad gacanta ku hayseen iyo saldhigyadii dadkaa shacabkeed la joogtaan. Kooxdu hadday imaato waa la dhibaatayn. Waxaa la leeyahay, so kuwii maaha u daba dhaqayay ku hoos noolaa miina ahayn ciidankii waxaa weeye Jubbaland soo min ahayn baa la dhihi. Dadka shacabkaa dhibaata soo wajihi, qaxna maanta ma kari karaan, meel maanta ay u qaxaanna ma garanayaan, oo Jubbaland cir iyo dhulba waa ka xidhxidhantao maanta. Xataa hadday dhul isku furfuran oo maanta haddii tan laga qaxo tukan la tegayo ay Jubbaland lahaan lahayd, dhib ma lahaadeen. Maanta meel loo qaxayo, meel ay u baxayaan shacabka ma jiro. Ha fursad ha u siinina kooxda khawaarijta in dhulkaasi ay dib u qabsato. Calooladayd muujiya, isku duubni muujiya. Sargaal walba meeshuu jooga isaga iyo ciidankiisa halkaas ha kaga dhawaaqaan inay diyaar u yihiin inay ku biiraan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warbaahinada ina taageersanna la soo xidhiidha, oo weliba waxaa loola soo xidhiidhaa, waxaa laga yaabaa inaad raadiso, aad raadinayso meel aad kala soo xidhiidho. Message baa lasoo qoraa. Haddaad qaybta Facebooka joogta iyo qaybta YouTube-ka aad joogtaba, labadaba midkaad muuqaalka ka daawato, message baad soo qori kartaa, lambarkaadaad kusoo qoraysaa, annagaa toos kuu soo wacayna oo kula soo xidhiidhayna. Message ahaan baad lambarkaada usoo dhigaysaa, halkaa iyo halkaasaan joogaa, asaasi hebel hebel baan ahay, ama waxba haysa sheegin oo hadhihin sargaal baan ahay ama hebel baan ahay hadhihine. Waxaad tidhaahdaa magacayda, anigoo halkaa iyo halkaa jooga. Waxaad tidhaahdaa, war halkaa iyo halkaa baan joogaa, dan baana kaa lehe, isoo waci dheh, anaa kusoo wacaya. Warbaahinada kalena way kusoo wacayaan. Taasina ciidankaan leeyahay. Shacabka Jubbaland waxaan leeyahay, isku duubni muujiya, ciidanka Daraawiishta Jubbaland iyo ciidanka dowladda garab istaaga, isbeddelka waxa weeye taageera, ka soo baxa mugdiga iyo dhibaatada iyo afduubka 13 sano aada ugu jirtaan. Ninkaas odayga ee xishoo waaye, bulshada ka xishoo waaye, ka soo dhexbaxa, ka soo baxa oo caddeeya mowqifkiina, mowqifkiina caddeeya. Waa inaad mowqifkiina aada caddaysaan baa loo baahan yahay. Cabsiyaysa ina gelin, qofku mar buu dhimanaya. War Ilaahay baa inagu dhaariye, intaan noolayn 13-kaa sane hadda Axmed Madoobe uu joogay, meeqaa la laayey, meequu qarxiyey, meeqaa dhafoorka laga togtay, meeqaa la xidho ilaa iyo hadda waxay xidhan aan la garanaynin, meeqa nabadoon baa la tarxiilay, meeqa xildhibaan baa laga tarxiilay Kismaayo, meeqa wasiir baa laga tarxiilay, meeqaa waxa weeye shirqool lagu dilay oo intaa Axmed Madoobe uu dilay. Qofka mar buu dhimanayaa. Kaa dhintay adigana berrito hadduu Axmed Madoobe ku dilina, adigoo caadi a dhimani, ma joogaysid. Cabsida markaa la iska dhaafo, Cabsida ha la iska dhaafo, isbedel baa loo baahan yahay. Jubbaland waa inay ka dhacdaa isbedel, isbedel waa inay ka dhacdaa. Meeshan ma aha guri Axmed Madoobe uu leeyahay, ma aha guri Axmed Madoobe u kiraysan oo isagu u kiraystay ma aha. Waa ummad masiir leh oo loo baahan yahay inay way hadhay maanta, waxay ka hadhay maamul goboleedyadii kale in la gaadhsiiyo loo baahan yahay, oo maamul goboleedyada sida kale siday u nool yihiin inay u noolaadaan iyo weliba si ka fiican loo baahan yahay wey. Maanta wuu inala degay, dhinacii siyaasaddu inagala degay, oo dhinacii waxa weeye amnigu inagala degay, oo amni ma haysano, oo wuxuu inagala degay dhulkeenni oo dhan khawaarij baa ku maqan, oo geedaheenni iyo dhulteenni baa la iska guranayaa, oo maanta hay'ad tagi karta ama wasaarad intay dhahdo wargeedaha gurina dhihi kartaa ma jiro, isagiina waa dhoofsanaya, oo dhaqaalihii buu inagala degay, oo businesskii buu inagala degay, oo xorriyad qowlkii buu inagala degay, oo ciidankeeni baa maanta ceebtaas haysataa, maanta kori horin isku dhibay oo isagay ka cararaya. Waxaasaan sii hor joogaynaa? Warma waxaasaan sii daba taagnaanaa? Warma waxaasaan taageernaa? Maya, waa damiir xumo, waa damiir xumo. Marka waxayna leeyahay ha la kaco, bulshadu ha kacdo, ha ka hor imaato, si wada jir aan uga hor imaano odaygaas geed waxa weeye derbida ku noqday meesha ee bulshadii dhibaateeyey. Sidaan iskaga dulqaadi lahayn hadda waaba u dhamaatay, hadda waxba kama hadhine, sidaan iskaga dulqaadi lahayn ha lagu talagalo insha Allahu tacaala.